Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee si xoogaysanaya iyo meelihii ay ku dambeeyeen iyo guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan ayaad warkeena idinku soo gudbin doonaa. Duqaymo isdaba joog ah oo ka socda deegaanka Tigreega iyo khasaarihii ay geysteen diyaaradaha droniska ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan. Dowladda Itoobiya oo ka jawaabtay warkii kasoo baxay Golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka, waxayna dowladdu diiday war qoraal ah oo ay soo saareen Golaha Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in baadhitaan heer caalami ah lagu sameeyo arrimaha bili-aadanimo ee ka dhacday dalka Itoobiya. Ururka Xoreynta Oromiya oo tababar ugu soo xidhay ciidamo aada u fara badan deegaamada Oromiya iyo ciidamadaasi waxa ay ku saabsan yihiin iyo meelaha loo daadgurayn doono ayaa sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga iyo qodobadii ay ka wada hadleen ayaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya 19-ka Disembar 2021-ga. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalkan, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay, dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa u muuqda mid aan soo afjarmaynin, iyadoo dhinacyada ku dagaalamahaya dalka Itoobiya uu midba midka kaleeto ku sheeganahayo inuu jab u geystay, waxayna dhinacyadu kala sheeganayaan inay dagaalada ka gaadheen guulo waaweyn. Asbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd xogaga TPLF markii ay sheegeen inay ku guuleysteen ama ay ciidamada dowladda federaalka ay jabiyeen oo ay ka qabsadeen deegaano dhowr ah. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ayaa maanta sheegay in ay deegaamo muhiima oo dhowra ay ka qabsadeen ciidamada TPLF, waxayna sheegeen in ciidamadii halkaa ku sugnaa ee xogaga TPLF loo geystay jab aada u weyn. Duqeymo isdaba joog ah ayaa ka socda deegaanka Tigreega tan iyo Abiy Axmed markii uu ku laabtay furimaha hore ee dagaalka. Duqeymahan ayaan kala joogsi lahayn, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa diyaaraduhu ay beegsanahayaan shacabka ku sugan deegaanka Tigreega, waxaana shalay la sheegay in lagu dilay duqeymihii shalay ay ciidamada ay diyaaradaha droniska ee dalka Itoobiya ay fuliyeen in ka badan 60 qof oo rayada. Maanta sidoo kaleeto waxaa la sheegay in duqeymahaasi ay ku dhinteen 40 qof oo rayada. War ka soo baxay dowladda Itoobiyana ay sheegeen in lagu beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xogaga TPLF. Dowladda Itoobiyana waxay ka jawaabtay war ka soo baxay Golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka oo ahaa in baadhitaan heer caalamiya lagu sameeyo tacdiyada ka dhacday dalka Itoobiya, waxayna dowladdu ay sheegtay in aan la ogolaanaynin in faragelin shisheeye lagu sameeyo arrimaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku nunucsatay in dowladaha doonahaya inay burburiyaan dalka Itoobiya iyo nidaamka federaalismka ee ka jira dalka Itoobiya inaan marna laga yeeli karin. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marar badan kusoo celceliyey in ciidamada dowladda federaalka ay geysteen tacadiyo aada u baahsan, waxayna sheegeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Axmaarada iyo weliba jabhadda Fano ee ka dagaalanta deegaanka Axmaarada inay geysteen tacadiyo aada u ballaaran, iyadoo la sheegay in dadka Tigreega kasoo jeedo lagu sameeyey falal aada u foolxun. Waxayna hay-adan xuquuqul insaanka ama Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanku ay kusoo celceliyeen in ciidamada Axmaarada iyo kuwa Fana ee jabhadda Fano iyo kuwa ciidamada dowladda federaalka ee isgarabsanaya inay geysteen dhibaato aada u baahsan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaan marna la ogolaanaynin faragelinta shisheeye ee qaawan ee ay wadaan hay-adaha isku sheegay xuquuqul insaanka, waxayna sheegeen in hay-adahani ay taageero u muujinahayaan xogaga mucaaradka. Dowladda ayaa dhaliishay nidaamka ay u wadaan hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay u wadaan baaritaanka iyo shirarkooda aan kala joogsiga lahayn ay ku doonahayaan in ay ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka Abiy Axmed ama mas-uuliyiinta ugu sasareysaba ciidamada dowladda lagu soo ogo dambiyo kala duwan. Hay-adahan ayaa sheegeen inaan laga hadhi doonin dadka sameynaya falalka wuxuushnimada, iyagoo sheegay in shacabka Tigreega loo geystay dhibaato baahsan, islamarkaana ay dhibaatadaasi u horseedeen ama dhibaatadaasi ay hormuud ka ahaayeen ciidamada Axmaarada. Dowladda ayaana diiday in Lasoo diro baaritaan heer caalami ah. Ururka Xoreynta Oromia oo tababar usoo xidhay ciidamo aada u fara badan uguna soo xidhay deegaanka Oromia, waxayna ururkan wadaan dadaalo aada u baahsan oo ay ku doonayaan inay kaga takhalusaan maamulka Abiy Axmed. Ururka Xoreynta Oromia ayaan ahayn ururada la baacsanaya, iyadoo tababaro kala duwan usoo xiranaya marba marka ka dambeysa, waxayna ciidamo aada u fara badan ku tababartaan deegaanka Oromiya. Ciidanka Ururka Xoreynta Oromiya ayaa u muuqdo in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigi doono dhammaanba deegaamada Oromiya, sababtoo ah Ururka Xoreynta Oromiya waxay mar weliba soo dhigaan ciidamo aada u fara badan oo tababar ay ugu soo xidheen deegaamada Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu markii hore ka qayb galay madaxeedka iskaashiga Afrika iyo dalka Turkiga, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu markii dambena kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxayna ka wada hadleen sidii loosii xoojin lahaa iskaashiga iyo saaxiibtinimada dalka Itoobiya iyo dalka Turkiga. Wuxuuna Rajab Tayyib Erdogan u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uu garab taagan yahay, islamarkaana heliyo hooba uu u fidin doono, uuna waxna ka hagran doonin. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqashadiisii bilihii lasoo dhaafay ee uu tegay dalka Turkiga kasoo qaaday ama kala hadlay madaxweynaha dalka Turkiga inuu ka taageero dhanka militariga, wuxuuna Rajab Tayyib Erdogan soo siiyey diyaaradaha droniska ee lagu sameeyey dalka Turkiga, iyadoo dagaaladii tan iyo intii diyaaradaha droniska ee uu kasoo qaatay Abiy Axmed dalka Turkiga ay dagaaladii wax ka bedeleen, islamarkaana ay jab u geysteen xogaga mucaaradka. Diyaaradaha droniska ee lagu sameeyo dalka Turkiga ayaa lagu sheegaa inay yihiin diyaarado aada u casriyeysan, islamarkaana goobihii ay galaan kasoo hoyo guulo waaweyn. Diyaaradahan ayaa u muuqdo kuwo jab weyn u geystay xogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed. Mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa ka dhici doono maalinta berita ah Nairobi, dalka Kenya, iyadoo mudaharaadyadaasi la sheegay in dad aada u fara badan ay kasoo qeybgeli doonaan, islamarkaana looga soo horjeedo nidaamka Mustafe Cagjar iyo qaabka uu wax u wado oo la dhaliilahayo. Mudaaharaadyadan waxaa kasoo qeybgeli doona mas-uuliyiin sarsare oo kasoo tirsanaa ama ka mid ahaa dowladihii Mustafe Cagjar ka horeeyey. Mudaaharaadyadan ayaa la doonahayaa in lagu gilgilo maamulka Mustafe Cagjar, iyadoo Mustafe Cagjar maamulkiisana la dhaliilay sida qaabka uu wado, shacabka deegaanka Soomaalidana ay yihiin dad aan hadli karin, islamarkaana cubursan oo ciidamada lagu ama ay ka cabsanayaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii uu kursiga imaaday Mustafe Maxamed Cagjar ayaa dadka deegaanka Soomaalida ku sugan ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhaliilo kala duwan usoo jeedinaya, islamarkaana waxay ku tilmaameen in siyaasad ahaanba uusan u qalmin inuu kursigan sii hayo. Shacab badan ayaa aaminsan Mustafe Cagjar inuu yahay mid aan xilkan u qalmin, islamarkaana aan cadaalad ka samaynin qaabkii uu u qeybiyey xilalka dowlad deegaanka Soomaalida ama qaabkii saami qaybsiga awoodda siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mudaaharaadyadan iyo wixii kasoo kordhana berito ayaad warkeena ku maqli doontaan haddii Eebba yidhaahdo. War waxaan dal iyo dibad baa idinka haynay intaasi ayuu ku dhan yahay. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.